Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad Alaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa degmada Badhan oo ka socda xasuuq midkii u dambeeyey haweenkii dhalinyarada oo awood ay u sheeganayaan ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dibadbax maanta ka dhacay ayaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo waday furmaha dagaalka, halkee sida gaarka ay ugu wajahan yihiin. Faahfaahinadaasoo dhammaystiran muuqaalka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay inuusan aqoonsaneyn maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xogii u dambeeyay ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, subscribe inoo dhigan baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo boqolaal ka badan, ayaa maanta laga sagootiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona kusii jeeda furmaha dagaalka ee qeybo ka mid ah gobolada dalka, halkaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidankan ayaa la sheegay in loogu talagalay inay Al-Shabaab ay ka saaraan qeybo ka mid ah gobolada dalka ee xilligan ay ku sugan yihiin. Munaasabada sagootinta ciidankan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka Sahal, isagoona ciidanka kula dardaarmay inay ilaaliyaan xiriirka Alle kala dhexeeya, isagoona sheegay ciidankan muddo badan ay soo qaadanayeen tababar, ayna haystaan hub iyo sidoo kale agabka noocyadiisi kala duwan ee loogu talagalay inay dagaalka ay ku galaan. Taliyaha ayaa sheegay amaba u rajeeyay ciidankan in ay guul badan ay kasoo hooyaan furimaha dagaalka ee xilligan ay ku wajahan yihiin. Hal mar waxaan isla daawan doonaa taliyaha, kadibna waxaan usoo jeesan doonaan xasuuqa ba'an ee xilligan ka socda degmada Badhana.
Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh, u taagan ilaalinta qarankan, diinta iyo dalka iyo dadka, naftoodii u soo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka, waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysanno. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaagsanaano, salaadihiisa tukanno, waxa wanaagsan uuna faray aan samayno intii la awoodo, wixii maxay ahaydee xunna aan ka dheeraanno, wixii khaladee naga dhacana Ilaahay aan uga toobadkeeno. Halka waxa kale idinkula dardaarmayo, waxaan u taagannahay soo maaha ilaalinta shacabka iyo dalka, soo maaha? Dadka shacabka ah, haddaad dad shacab aragtaan, si wanaagsan ha loola dhaqmo. Dadka shacabka ah waa dadkaan u dhimanayno. Haddii marka kuwii aan u dhimanaynay ee aan rabnay inaan ilaalinno aan iyaga dhibaatayno, see noqonaynaa? Waa ceeb, soo ma? Arrintaasna hadduu Alla la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa waan guulaysanaynaa, guushuna idinka idinku xidhan tahay. War ballan ma tahay inaad guul keentaan? Yaa ballan ma tahay? Yaa mooraalkiinu kor ha ahaado, waad guulaysanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddii aad daabatay qodobkan, waa inoo muhiim aragtada inoogu reeb qaybta faalada waxaa kaaga baxay. Markana haddii aan aadno degmada Badhan ee gobolka Sanaaga, subaxnimadii hore ee saaka degmada Badhan waxaa ka bilaabday dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen shacabka ku dhaqan halkaasi. Dibadbaxan ayaa la sheegay in looga soo horjeedo imaatinka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu waday in maalmaha soo aadan uu gaaro degmada Badhan, balse shacab careysan iyo dhalinyaro ayaa subaxnimadii hore ee saake waxa ay xireen jidadka waaweyn ee degmadaasi, waxayna halkaasi ay ku gubayeen taayaro, iyagoona ku dhawaaqayay in ay kasoo horjeedaan imaatinka Siciid Cabdulaahi Deni.
Balse dibadbaxaasi intii uu socday, ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni ayaa degmada Badhan waxay ka sameeyeen xadgudub iyo xasuuq midkii ugu weynaa. Sida muuqaalkan aad ku daawanayso, waxaa laga dhex arkayaa ciidamo awood u sheeganaya haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada. Gaariga waxaa sida arxanka daran loogu ridayo waa haweenkii isugu soo baxay ee magaalada Badhan wadooyinkeeda waaweyna, islamarkaana cabirayay dareenkooda ku aadan imaatanka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna dareenkooda ay ku muujinayeen in marnaba aysan ogolaaneyn in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo gaaro halkaasi. Balse ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa awood u sheegtay, waxaana halkaasi ay rasaas noolnool ay ku fureen shacabkii dhigayay dibadbaxa, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tiro haween ah ayaa lasoo warinaya inay geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacyo kala duwan soo gaaray, halka sidoo kale ciidanka ay gawaari ay ku qaadeen tiro kale haween oo dhigaya dibadbax. Lama xaqiijinin tirada rasmiga dadka ay waxyeelada ay kasoo gaartay dibadbaxaasi, maadaama xaaladu ay tahay mid aada u cakiran, shacabkana ee ciidanka ka amar qaata ee Siciid Cabdulaahi Deni ay awood ay u sheeganayaan, kuwo kalena ay go-aankoodii ay ku adkeysanayaan oo dibadbaxa halkiisii ay kasii wadaan. Taayaro ayay gubayaan, borar ayaa sidoo kale kuwo qaar xilligan qorsheynaya in ay soo qaataan uu ku sawiran yahay sawirka Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa waxay noqotay mid rabshad isku bedeshay, maadaama dibadbaxa markii hore uu ahaa mid cabasho ah, kadibna ciidamo ay awood sheegteen darteeda halkaasi ay u noqotay mid ee dibadbaxa isku bedelay rabshado watay. Wixii xoogay macluumaad ee kusoo kordho dibadbaxan iyo sidoo kale xasuuqa ba-an ee ciidanka Puntland ay ka geysteen degmada Badhan, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhawaajiyey hadal la yaab ku abuuray dadka, kaasi oo ah in marnaba uusan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ay aqoonsi ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafladeeda madaxweynahana ay goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad jeedinaya ayaa ka hadlay arintaasi, waxauna sheegay in marnaba uusan aqoonsaneyn ma wax la dhaho maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, balse keliya uu aqoonsan yahay SSC Khaatumo. Haddii aad daabatay muuqaaladan, aragtidaada inoogu reeb waxaa kaaga baxay qaybta faallada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambalaalkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan ood ku mahadsanta daawashadaada.
Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilaahay cabsidiisa aan isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh u taagan ilaalinta qarankan, diinta iyo dalka iyo dadka, naftoodii u soo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka, waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysanno. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaag.